Ciidamada militariga Suudaan ayaa si adag u beeniyey eedeyn uga timid ciidamada taageerida degdega ah ee RSF, taasi oo ah inay iyagu duqeyn cirka ah la beegsadeen baabuur ay la socdeen shaqaale ka tirsan hay'adda cunnada adduunka ee la soo gaabiyo WFP, kuwaasi oo gargaar bini'aadanimo u waday gobolka Daafuur. Ciidamada Suudaan ayaa bayaan ay ku daabaceen baraha bulshada, gaar ahaan X Twitter, waxay ku sheegeen in ay eedaamaha ay u soo jeedisay RSF ay waxba aanay ka jirin. Bayaankan ayaa sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen RSF in ay geysteen xadgudubyo joogto ah tan iyo markii uu bilowday dagaalku. Waxaa intaasi ay sii raaciyeen ciidamada dowladda ee Suudaan inay markaasi RSF ay xeriyooyinkii dadku ay u barakaceen ay u bedeleen goobo lagu tababarto, iyagoo kaashanaya calooshayaal u shaqaystayaal shisheeye. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, ciidamada RSF ayaa waxaa gacantooda ka baxay dhul ay hore u haysteen, waxaana ciidamada dowladda ay dib ula wareegeen gacan ku haynta dhowr deegaan oo hoostaga gobolada Khartuum. Dagaalkan u dhexeeya ciidamada militariga iyo RSF ayaa bilowday bishii Abriil 2023-kii, waxaanuu sababay dhimashada in ka badan 20,000 oo qof iyo barakacyaal gaadhaya 14 milyan oo qof, oo siday sheegeen Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiin deegaanka ah. Wariye Subeer Galaydh, CBA TV.
Allah soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.